Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadaan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordhaa iyo xogaha dheeraadka ah. Barnaamijkeena waxaan rabnaa inuu ku wadaagno maxaa ka soo kordhay xaaladihii gobolka Sanaag iyo Ceelbu iyo nawaaxiga. Ma dhabbaa caawa ciidamada qulqulaya ee ka qulqulaya Laascaanood, soonaha Gooja Cadde ilaa iyo Salinta iyo xagga Sanaag isugu biyo shubanaya? Iyana ma dhabbaa kuwa xagga Puntland ka soo qulqulaya ee iyana halkaa Ceelbu imaanaya? Shirkii Warsangeli xaggee maraya? Barnaamijyadaas aynu iska dabageyn doonaa haddii Eebba ogolaado. Daawada, soo dhowo, muuqaalka laagteeno sar, barnaamijka sii shargara, aragtidaada nala wadaag. Intayna barnaamijyadeena gudagelin, xaysiiskii yaraa aanu eegno.
Kusoo dhawaada Logos Vita. Logos Vita waxay bixisaa adeegyada faytamiinada hubinta jidhkaaga. Haddaba adeegan oo ay bixinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh. Kambanigu wuxuu xarun ku leeyahay Ingiriiska, Norway iyo sidoo kale Nairobi. Haddaba daawade, si aad u hesho faahfaahin dhammaystiran, fadlan la xiriir ciwaanadan kaga muuqda.
Waa tahay. Waxaa la moodaa xaaladdii gobolka Sanaag ee aynu ogeynay baryahan ugu dambaysay taagnay inay meelo kale isugu biyo shubatay. Waxaad moodaa in aan dadka heer Sanaag iyo kuwa heer Somaliland iyo xukuumaddeenu iyana aanay ku baraarugsanayn arrimaha socda, bal waxa arrimahanu ay madax u noqon doonaan oo dam iyo digtan iyo rugtan u dhacasaana waa iyaga. Bal hadda hadalkaga fahma. Waayahay, intaynaan eegin dadaalka Somaliland, arrimahan maxaa ka wajahan, maxaase uga meel yaalla, maxayse qorshaysa, doorkee bayse ciyaaraysaa? Bal aanu eegno xaaladdan gobolka Sanaag. Saacadii ugu dambeeyey oo noqonaya gelinkii dambe ee habeennimada 12-kii wixii ay xagga u weydaaratay, waxaa la sheegayaa meesha leeda Laascaanood in ciidamo xoog leh ay ka tageen, aadeen sida tan iyo gobolka Sanaag. Kuwo Ceel buu tegayo, arrintii Ceel buu quseeya maaha, laakiin waa kuwo gobolka Sanaag aaday oo ku wajahan. Yaa leh? Dhulbahantaa iska leh. Waa wax biyo kama dhibcaana oo aan shaki ku jirin. Ciidamadaasu waxay ka kala tageen meelo kala duwan. Salinta waxbaa ka tegey, Gooja Cadde waxbaa ka tegey, nawaaxyadaasay kala baxbaxeen. Waana ciidan Dhulbahanta leeyahay. Naaleeye Axmed iyo nimanka gobolka Sanaag dega waa ogtiinu, halkan ciidan kama joogo. Waa aya haddaba kuwan tegey? Waa qulumaayo iyo wax laysu ururiyey. Waaya, arrintan isu wada gee, isu wada xoori hadday noqoto kuwan Soomaaliya ka imaanaya Muqdisho, ninkan wasiirka halkan yimi iyo iskaafkan uu watee, iyana diyaaraddu sidee dadku ay leeyihin ciidamo gorgorayo. War ciidamo gorgoro weli ma imaan, laakiin door ay xukuumadda Soomaaliya nimankan meesha joogaa ay ciyaarayaan oo arrintan gobolkan Sanaaga baa jira. Ee muxuu yahay arrinku? Arrinkaa waxaad moodaa inaan inagu aynan ku baraarugsanayn heer Somaliland ahaan. Waxaanad moodaa kuwa arrintan ku socoto inaynu nahay. Waxaad moodaa sidoo kale inaan xukuumaddu iyana baraarugsanayn. Hadda garo oo iyana wata arrintu ku socoto, door baa jira la ciyaarayo meesha laga Sanaag, qabsashada kooxaha huwanta ah iyo carbintan iyo suuqintan, ama Warsangeli ha ahaato ama Dhulbahaate ha ahaato, dam iyo digtan waxaa wada niman halkan joogo, Xasan la yaaday, nin Xasan la yaaday iyo ninkan Xamse la yaaday ee midna Ogaadeen yahay iyo kaa Hawiye ayaa horta arrintan oo dhan wada. Dam iyo digtaa cid kale ma wado, labadaa nin baa wada. Waaya, dam iyo digtaa markay wadaan, ujeedka iyo muhiimadda ay leeyihiin waa maxay? Waa dagaal fog oo Somaliland ku socda. Meelo sokaa loo marmaraya, danay baa qaylinaya arrintan, danay bay ku socotaa, dhadhadhadha, cidhiidh baa soo furay. Waxyaabaha waxaad moodaa durbaanka innaga laynoo garaacayo inuu yahay. Aynu eegno Puntland oo la sheegay iyana xagga Ceelbu inay ciidamo u soo daldashay, ka soo qaaday Garoowe, Carmo, nawaaxyada, soo aasisay halkan oo ay maalintii ugu dambeysay oo dhoweyd 2 casho ka hor uu ka dhacay ishorimaadkii waxaan Maakhir loogu yeedhay iyo ciidamadan Puntland dhex maray. Halkaas iyadu keentay. Ujeedka ay halkan u keentay iyo yoolka ay halkan Puntland usoo aaday maanta muxuu yahay? Wuxuu yahay iyadu sidii mowqifkeedu ahaa wax la yidhahdo Maakhir iyo Khaatumo Iyo wax halkaa ku dhex jira oo Xasan iyo Xamse dabada ka wadaan, iyadu ma ogola, ma ogola, iyadu ma rabto inay dhacdo. Dabeedna iyadoo dadaaladii halkaa sii kordhinaysa ayay iyadu ciidamo keentay. Waa ku saxanta. Waaya, shirkii xaguu maraya? Istuurtuuryada maalinta aynu sheegayno hore kadib xaguu maraya? Hakad baa ku yimi, laakiin Warsangeli waxba kama qabyoobin oo ujeedkii uu lahaa ama Khaatimo waxa kula dhisto ama samada ha kore wuu wataa, ama adiga cadow ha ku abaabulo, isagu wuu wataa nidaamkiisa oo waa arrin socota. Waaya, muhiimaddu waa tan: ciidamadan qulqulaya iyo waxan sawaxankan iyo nidaamkan Sanaag ku socdaa xaggay u socdaa? Isu soo wadagee, meel walba soo mari, waa qabsasho Sanaaga oo Daarood iyo Harti ka midaysan yahay. Haddii dana ka mowqif duwan yahay waa mid meesha taalla, laakiin waa arrin uu ka midaysan yahay Daarood, waa arrin uu ku wada socdo, waa arrin go'aan meel u yaalla ah, waa arrin madaxa loogu salaaxayo. Hadda eeg ciddii ku dhadhabasay qabsashada gobolka Sanaag halkaa markay heetinayso. Horta waxaan u mahad celinayaa, waa geli doonaa barnaamijka Somaliland iyo qorshaheeda iyo sida qaabkeedu ay damacday, oo waan eegi doonaa ciidamada halkan iga dambaysa gaardiyaya oo ah ciidamadii la qarameeyey oo magaalada Caynaba ku gaardiyaya garoomadeeda ayaa maanta baraha bulshada la soo geliyay. Waxaan salaamayaa oo aad u salaamayaa saraakiisha iyo ragga macallimiinta ee gacanta ku haya ciidanka. Waa ciidan saad ujeedaan carbis xoog leh uu ka muuqdo, waa ciidan maskax iyo qaab military ahaanba. Militarigu wuxuu leeyahay socod iyo qaab iyo saansaan uu iska leeyahay baa waxa military soorciisa layadaa leeyahay, waana ka ragga ka muuqda. Waan salaamaya raggii tacabkaa geliyey iyo kuwa kale dugsiyada ku jiraba raggii geliyey. Gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa ragga Caynaba jooga ee ina Ilaya lehe, ninka la yaado Cabdilaahi lehe, ina Cirib lehe, ragga kale aan dee waana gargaranayn. Rag badanoo halkaa joogaan salaamaya oo carbinta ciidankan iga dambeeya maanta ku hawshaysan. Waxaan moodaa ciidamadii dugsiyada galay in ciidanka muunadu yahay gobolka Saraar ama Caynaba jooga, waana ciidanka tacabkiisu dee halkan ka muuqdo. Waaryeelkiisa iskaga tagoo rag baa geliyey. Arrimahan aynu ka sheekaynay maxaas uga yaalla xukuumaddu? Dadaalse intee leeg bay qaaday? Waxaynu ogeen baarlamaanku isagoon arrintaa war ka soo saarin se wax iska weydiiyey, ilaa caqabadahan madaxa la dhaxlaya iyo dam iyo rigtan iyo waxaanaynu sheegaynaa. War waxay ku socdaan Sanaag bay ku socdaan. Hadda ninkii dhegalow maqal, waxay ku socdaan Sanaag. Yaa wada? Daarood. Yay ku wadaan? Somaliland. Yay cadow la yihiin iyaga. Xukuumaddeenu, anigu xaqiiqdan idiin sheegaya, balaytikan cadow ama balaynkan cadow ee socda ma dadaal iyo qaab iyo ka hortag iyo istus iyo u alab qaadasho iyo nidaamkaasu waxaad moodaa in uu wax dhulka yaalla yahay. Maxaynu arrintaa u leenahay? Waxaanu u leenahay dee nin weyn baan hoo warnama seegana. Marka nidaam iyo abaabul iyo qaab iyo straam iyo wax socdaan waad arkaysaa, straamka waad arkaysaa, laakiin waxaad moodaa war farsamooyin yaryaroo hoose, joog hoose ku duulaya in la wado oo markaa heedhe miyaan cadowgu dhakada inaga soo baxaynoo guryaha inoogu imaanay iyo maatada dhexdeeda iyo caruuraha ilaa hoog caya abuur daran iyo waxaan la haysaa, miyaanu halkaa inoogu imaanayn isagoo saqdhinaya? Inoogu imaan maayo. Waxaynu nahay dad qalbiga iyo qadiyadda iyo waxaynu nahay ka midaysan. Waxaynu nahay dad iska celinta aan loo tilmaamin. Waxaynu se nahay dad aan horu baraarugin. Niman yow islaamay, waan arkay anigu arrintaa. Waxay nahay dad aan hore u baraaruginoo arrintan iyo dam iyo rug iyo waxaan cadow isu qaylo diranaya baraarujin iyo inaad ka alaab qaadato iyo inaad u diyaargarowdo iyo inaad meel istaagtabaad dee leedahay, laakiin inaad indhaha ka daawato waad caag ahaato malihid. Tusaalaha aan mar walba kuu soo qaataa waxaa weeye Yamyam iyo qadaad weyn yaangashiidsiid kii hooyadii la wasay wixii oo aad garanaysaan baa Gooja Cadde dam iyo rigtaahayay. Maanta heblaa timi, tii dhilada ahayd baa timi, hooyada tii halkaa lagu kufsaday berigii baa timi, annagaa nimi. Waxaa deedna saasaynu eegaynayo maxay ka qaaday Muuse iska tegi. Kuwa maanta lagu caayo, lagu ceebaysto, lagu waxyeelay waa innaga.
Arrimahan oo kale markay socdaan, war qof waloo reer Somaliland, waxaan ku farayaa inaad qadiyadaadu laabta ay ku taalo. Waxaan ku farayaa inaanad qof kaftama ahaan. Waxaan ku farayaa inaanad isdhigan. Waxaan ku farayaa inaan rakudayn. Waxaan ku farayaa inaad qof soo jeeda ahaato ayaan ku farayaa. Ilaa iyo waa beriga barnaamijyada gobolka Sanaag waxaa laga yaabaa inay time time isu bedelaan ee isha ayaynu ku haynaaye nala soco. Wailka casoo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.